Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaan maqli jiray nin maqanow geed ku qari. Waxaanu waa magaalada Baydhabo. Waxaa saa loo boobayo waa hantidii, waa shirkadihii, waa xaruntii dowladda, waa hantidii dadweynaha, waa wixii reer Koonfur Galbeed. Waxaa saa u boobahaya waa mooryaantii Xasan Garguurta keenay ee asaga ku haybta ahayd. Maamul baan samaynaynaa, maamul baan waxaynaynaa, maamullaan samaynaynaa. Isbeddel maamul iyo isbeddel nidaam ma bililiquu leeyahay, ma dhacaya boob buu leeyahay? Soo tii markii maamulkaas meesha laga saaro maamul wanaagsan loo samayn jiray, maamulka loo waday oo Lafta Gareen lagu eriyey ama looga cayrinayey, ma waxaana isbeddelkii maamulka, ma waxaana waayahay? Sidaad ogsoon tihiinba, xaaladdu magaalada Baydhabo bililiqo xoog leh iyo kufsi baa loo geystay. Naagihii Raxanweyn oo maalintii dhowey niikinayo alalaasahayey, askartii muddada dheer aan xitaa dee soo yaacaysay baa heshay, hantidiina waa la bililiqaystay. Xasan Tuug waxqabadkiisu horta wakaa. Ninka Xasan ka raadinayaa dowladnimo iyo wanaag iyo waxqabad iyo Xasan baa fiican iyo laba qolo weeye: mid tuugoo la qaraabto kowdheh iyo mid asaga ku qolaa oo qola ahaan iyo qabiil ahaan u garab taagan oo qabyaaladdu u hiilinayso oo qabyaalad ahaan ugu hiilinaya wey. Laakiin qof kaloo Soomaali ah oo saaka sharaf iyo karaamo leh, Xasan mana garab taagna, mana doonayaan. Magaalada Baydhabo inuusa beri baa la haystaa oo wanaaggii iyo sharaftii karaamadii dowladnimada ay sii maqan tahay. Waa 3 beri weeye, 3 days weeye. After 3 days maxaa dhacay? Boob iyo dhac baa lagu sameeyey, bililiqo. Waa sidii lagu yaqaanay mooryaanta, waa sidii lagu yaqaanay tuugada, waa sidii lagu yaqaanay maamul xumada. Haddii maamul jiro oo maamul isbeddela uu jiro oo waxqabad iyo wanaag isbeddela ay jiraan, sidaan ma dhacdeen, mana dhici karin, mana dhici ahayn. Laakiin dee tuuggu in wax la dhaco, wax la bililiqaysto, wax la xado, intaas buu shaqadiisu tahay. Shaqadii baa Xasan hayaa marka, tiibaa Xasan hayaa, tu kala maayo. Bililiqadii wataa Baydhabo maalin afraad maanta, maalinta ka afar ahayd waxay ahayd dowlad jirta, maamul jira, nidaam iyo kala dambayn bay lahayd. Maantana wataa. Ku quuso inaad ku quusato oo Xasan barataan oo rajiimkan barataan inay yihiin tuugo khaa'imiin aan waxba kala soocayn, waxna kala reebin inay yihiin baa horta aynu kugu talagalay inaan kilibka in la wadaago. Maxaa idiin muuqda? Waxaa la bililiqaysanayo waa hantidii dadweynaha weeye oo dowladdu ilaalinaysay weeye. Waxaa lai sheegay shirkadihii bagaashka oo ku yaallay Baydhabo in la bililiqaystay. Waxaa lai sheegay shirkadihii xawilaadaha in la bililiqaystay. Waxaa la ii sheegay shirkadihii raashinka in la bililiqaystay. Waa dukaamadii dharka in la bililiqaystay. Waxaan wax allaala iyo wixii ay dowladdu 7daas sana kaydinaysay, ummadda u haysay, nidaam ku bixinaysay, xargaha maalintii ay goosatay baa waxaasu dhaceen. In waxaasu imaanayaan, wax ka sii daran imaanayaan.
Wax ka sii darana soo socdaa. Annagu waa inii sheegnaa mar walba, waa idinla wadaagnaa. Waa go'aan inaan idinla wadaagno, waa xaqiiq, ma qarino. Inaan qarinana kumaanaa talagelin. Maxaa faa'iiday? Raxanweyn qaylisayey, Raxanweyn alalaastay, Raxanweyn mataqaanaa damiirkii iyo dadnimadii ka dhumayey. Maxaad faa'iideen? Maxaa idiin soo kordhay? Isbeddelkaa dareenteen muxuu ahaa? Haatan xilligaan xaggee idiin maraysaa? Waxaan yaa bililiqaystay? Xaggeese loo bililiqaystay? Maxaase laga bililiqaysanayay? Soo hantidiinni maaha? Maxaa idiin soo kordhay? Soomaaliya hore waxaa ugu maamaaday ammaanada ninka xajiyaahu waa ninka iska leh, ninka cunaa oo boobaa oo dhacaayo burburiyaana waa ninka aan iska lahayn. Ammaano nin leh kuma ciyaaro, ma ku ciyaaro. War hadduu caqli leeyahay, hantidaa asagu inuu leeyahay ogsoon yahay, wax galo wax gudo kuma ciyaaro. Haddaad aragto saa hanti loo bililiqaysanaya nimaan lahayn wey. Kii lahaa waa ag taagan yahay oo laga bililiqaysanaya. Waxaa loogu sheekeeyey Lafta Gareen baa iska leh. Waxaa loogu sheekeeyey waa rajiim la cayshay. Waxyaalahaas laga dhaadhacsiiyo caqli naaqus weeye, asagu ma dhammaystirna. Waa dhacaya, waa wiilkii doolka ku yimid, waa ina Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasaa waxba bililiqaysanaya. Xaggee ka soo kacayna Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Yabaal iyo Cadale buu ka soo dhaqaaqay inuu Kisbaydhabo bililiqaysto, waxna ku dilo, waxna wuxuu rabo ku sameeyo baa halkaa uga soo dhaqaaqay. Raxweyn waa ag taagtaaganta, kama celin karaan saa ayaga u ballaqee. Halkaasaa xaal maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Magaalada Baydhabaa in la bililiqaysto, hantidii dadweynaha la bililiqaysto, shirkadihii nooc kastoo ay yihiin, mid private ah iyo mid international ah, intaba aan la dayn, wixii waa la bililiqaysta. Lacagtii taallay, kombiyuutaradii, raashinkii, bagaashkii, dharka, kabaha, wax allaale iyo wixii moobeelada, wax loo aabadayey male, gacantaa la mariyey, baabuurtaa lagu gurta. Nabaday halkaas baa caawa Baydhabo albaabada isu garaacaysaa, qab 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 qab. Maalin dhaweydna waxay caasimad camiran, dadkeedu, dunyadeedu, nabadeedu, saddexdaas ba u camirnay. Maanta nabad ma haysato, hanti ma hayaan, dowladna ma hayaan, eber. Halkaasay ku soo gebagabowday. Intaa ayaan ku soo koobayaa. Share iyo like iyo follow meel kaste, hadday YouTube tahay iyo page hadday tahay, Facebook iyo TikTok hadday tahay, intaba isgaarsiiya si ay cimri qaadasho ay ugu noqoto cid kaste oo clipkan quseeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.